Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka baqayaa jawaabta beesha caalamku ka bixin doonto xaaladda Laascanood ee xarunta gobolka Sool, sida ku cad fariimaha ay xukuumadda uu hogaaminayaa soo diraysay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Waxaa ka muuqda mid lagula hadlayo caalamka. Xaalka Laascanoodna waxa uu ka sii baxayaa faraha. Jabhadda SSC oo garabsanaysa shacabka deegaanka oo hubaysan waxaa ku soo biiray ciidamo ka socda maamulka Puntland oo xalay dhanka Garowe ka soo tallaabay. Markan weerarku waxa uu ka imanayaa dhanka jabhadda SSC oo garabsanaya ciidamada maamulka Puntland, halka ciidamada Somalilandna markan difaac ku jiraan oo loogu tegey furimihii ay xarumaha u ahayd. Waxaanu u sheegaynaa beesha caalamka, waddamada jaarka ah, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobeed iyo Jaamacadda Carabta in dagaalka Laascanood ay iska kaashadeen kooxo argagixiso ah iyo maamulka Puntland oo si aan gabasho lahayn dagaalka ugu jira, ayaa lagu yidhi qoraal uu saaka soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kale oo beesha caalamka la socodsiinaynaa iyo shacabka Somalilandba in maamulka Puntland dagaal ka abaabulayo Garowe, iyagoo qorshaynaya inay soo weeraraan fadhiisimaha ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore, waxayna ciidanka qaranku diyaar u yihiin isdifaac, ayaa intaasi ku dartay wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo caddaysay in saaka weerarkan ay ku soo eekeeyeen jabhadda SSC oo garabsanaysa ciidamada Puntland.